Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo na siiyey caafimaadkan, naguna abuuray koonkan oo aan addoommadiisa aan nahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, maxaan ku dhahaye, iskoolkan Almustaqiim gacanta weyn ka geysta ayaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo, ugana duceeyo. Khayr badan Allaha idin siiyo. Waa aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idiin jiseeyo asxaanka iyo abaalka aa u gasheen dadkan masaakiinta ah ee agoonta ah. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka falceliyo, maxaan ku dhahayey, muuqaalkan. Muuqaalkii ka horeeyey wuxuu ahay muuqaal dad badan ay fiirsadeen, dad badanna ay kasoo falceliyeen. Dad badan ayaa, maxaan ku dhahayey, muuqaalkaas kasoo falceliyey oo, maxaan ku dhahayey, ballan qaaday inay iskoolka ay gacan weyn ay ka geysan doonaan ayay ballan qaadeen. Dad kalena waxay soo dhiibeen lacagihii oo dhulka lagu sameynayey ee la rabay in, maxaan ku dhahayeyto, iskoolka meel asaga uu leeyahay loogu sameeyo oo dhul inta, maxaan ku dhahay, loo gado dhismo lagu sameeyo. Lacagtaasoo ahayd 300,000 ahayd. Waxaa haddana soo gaartay lacag $5,000 ah ayaana soo gaartay qaybta dhulka. Qayb kaloo iyadana waxaa jirta kafaalaqaad cusub, arday cusub oo sanadkaa la qabtay, ay dad muxsiniin ah ay kafaalo qaadeen, ay dheheen dadkaas annagaa kafaalo qaadayno, dad adiga 9 qofood ah oo u qaateen, dadna laba laba qof ay qaateen, dad saddex saddex qof, dadna hal hal qof ay dheheen dadkaan annagaa kafaalo qaadayno. Qayb kaloo ayadana waxaa jirto qaybta dugsiga, dad ayagana waxaa jira kafaalo qaaday oo dheheen qaybta Qur'aanu Kariimka ayaa annagana kafaalo qaadaynaa. Marka wallaahi dadka muxsiniinta aad iyo aad ayaa ugu duceynaya. Ilaahay dembigooda iyo dembiga waalidiintoodaba Allaha dhaafo. Dhammaanteenba dembigeena iyo dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Marka hawsha waa hawl, maxaan ku dhahayay, aan yarayn waayo hawsha meeshaan laga haayo. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin ballan qaado in annagana hawshi aa Almustaqiim aa ku idmateen oo aa ku aaminteen inaan naqano dad uga soo baxay hawshoodii si wanaagsan oo fiican uga soo baxay, inaan soo saarno arday amba jiil maxaa dhow lagu nasto oo ayagana kuwa kaloo ka dambeeya, amba agoonta ah amba danyarta ah, sida hadda ayaga loo kafaalo qaaday si lamid ah ayagana hadhowta u kafaalo qaado. Inaan ku dadaalno tayada waxbarasho iyo akhlaaqeed inaan ku dadaalno ayaa idiin ballan qaadaynaa intii karaankeenna ah, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergareeya. Aniga mar walba kolley ma dhaho sheergareeya iyo comment, marka waxaa aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad wanaagga jecel, in haddii ay arkaan wixii ayagaba fiican amba aakhire iyo adduunyadooda anfacaayo aysan u baahnayn in saan sameeya amba sheergareeya amba like siiya in la dhaho ayaan aaminsanahay. Because muuqaalka ka horreeyay qof la dhahay amba sheergaree amba waxay ma aysan jirin. Dad aad u fara badan ayaa arkeen oo, maxaan ku dhahayay, ka falceliyeen. Marka Ilaahayna dadka uu jecel yahay waxaa lagu gartaayaa la yiri, ma ahan in qofka ilmo badan Ilaahay uu siiyo, aba ma ahan in qofka, maxaan ku dhahay, hanti badan Ilaahay uu siiyo. Dadka Ilaahay jecel yahay khayrka ayaa Ilaahay waafajiyaa, nimcada ayaa Ilaahay tusaa. Marka waxaan dhihi karaa dadka Almustaqiim ka qayb qaatay ilmahan agoonta ah waa dad Ilaahay khayr la jeclaaday, waa dad Ilaahay jeclaaday, xaqina Ilaahay waafajiyey. Marka Ilaahay xaqa Allahna wada waafajiyo, wixii dembiyana, maxaan ku dhahaay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhaafo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa kaloon rabaa dugsiga isbuuca soo socda, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, in aan asagana aan soo booqanno, in ardayda aan idin tuso qaabka ay wax u baranayaan iyo qaabka ay, maxaan ku dhahay, uga qayb qaadanayaan waxbarashada iyo sida dadku ay uga qayb qaataan u kafaalo qaadeen. Marka insha Allahu tacaala isbuuca dambe dugsiga ayaa soo booqan doonaa, sida ay wax u jiraan iyo ilmaha jooga iyo waxa dhan ayaan rabaa inaan idinla soo socodsiiyo. Marka aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii aan qalday shaydaan xaggiisa ayay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii toosiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Almustaqiim Foundation waxay mas'uuliyad iska saareen in ay caawiyaan carruurta agoonta ah Oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama lixdii bilood 180 ama xitaa saddexdii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhira ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.